Ramax waxa weye cid wadaa oo shirkad ma jirto, waxa weye kartidiisa ayuu ku wadaa.
Runtii anigu gobolkan 2005-tii baan xafiis ku haysto oon madax ka ahaa. Waa markii koowaad ee ay noocan u ekaato.
Anigu waxaan ka mid ahay ardayda maxadka shaqaalaha dowladda dhigata ama CSI. Halkan waxaan ku nusaacayn jirnay iyadoo maxay toolay dee dhasku iyo siigadu waxaan ku idhahay ku qarinayso.
1991-kii, 18-kii bishii shanaad, maalin Sabti ah, baara 11-kii duhurnimo ayaa gurigan oo ku yaala magaalada Burco lagaga dhawaaqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay xorriyaddeedii luntay dib ugala soo noqotay Soomaaliya. Xukuumadihii kala duwanaa gurigan oo ah hooyada Somaliland kama helin dayactir iyo dib u dhis ku filan, waxaase ku dhiiraday islamarkaana dib u habayn, dhirayn iyo iftiimin ku sameeyey, haddana ka wada badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Waxaanu soo booqannay gurigan, islamarkaasna waxaa faahfaahin nooga bixiyey Saleebaan Saahid Afgaab oo ah odagahayay furaha gurigan 34-ka sano ee jirtay Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiwaaxid oo adiga iyo MTC horta waa mahadsantihi, aad iyo aad ba mahadsantihi. Marka hore meeshan dee waxa weeye raggii soo galay SN baanu ahay. Marka bishii koowaad baa la soo galay, waxaana lagu dhawaaqay bishii shanaad May. Halkan marka aan faahfaahin kaa siiyo, horta hore waxa weeye beelaha labada dhinac iyo dhexda way isugu yimaadeen. 150 ergaa oo Sool, Sanaag, Awdal, Selel ayaa isugu yimi. Waxa go'aan lagu wada qaatay in gooni istaaga Soomaaliya lagu dhawaaqo. Nina markaa kama cudur daaran mana diidin hadday Sool tahay iyo haddii Sanaag tahay. Marka horta maalintaa lagu dhawaaqay. Markii lagu dhawaaqay, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxaa loo magacaabay 2 sannadood oo ku meel gaadha. Xasan Ciise ina ku-xigeenkiisaa laga dhigay. Taa markay tahay, nasiib darro waxa weeye dee 34 sannadood baynu marayna. 34-kaa sannadood aynu marayno wax soo milicsaday waxaan odhan karaa ma jirto. Haddii ay jirtana dee waxaaba laga yaabaa imikaba dee ka wadaa waa Ramaax. Ramaaxna waxa weeye horta marka mahadda koowaad ee mudnaanta waxaa iska leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, madaxweyne, oo dee Ramaax keenay, hawshana kaga raaliya. Ramaax waxa weye cid wadaa oo shirkad ma jirto, waxa weye kartidiisa ayuu ku wadaa. Waad aragtay, waa kan halkan aqal Soomaaligii dhaqanka ka dhisan, guriga naga dambeeya waxaa ku socdaa caddayntii. Kaa kale ee kasii dambeeya waxa weeye waa telbisi baa ku socda. Waad aragtay xagga dhinaca waa halkii laga khudbadeynayay, waa xaggana inaga xigtaa, waynu mari doonaa. Waxbuu ka qabtay.
Adigu ilaa iyo dee maalintii lagu dhawaaqay Somaliland ilaa imika waa taagantay?
Ilaa imika waan taaganahay, waan joogaa. Waxa weeye dowladihii isbedelay ee Kulmiye u badnaana, waxa weeye anigoo jooga wax yacni mushahara kuma qaato ilaa stiil oo lay qoray 300 oo gunno ah ayaa inan la yidhaha Xamsi beri dhexdaas soo dhintay oo barasaabka ha Burco ayaa i qoray. Soo maad garan? 300-daa baan iska qaadanayay, bayrool aan ku jiraana ma jirto. Halkan kun jeer baa laygu soo weeraray, dayday waa la hadal qabiil ahaan, waar inoo qaybi, badhna qaado, aan gogosan. Soo maad garan? Marka aniga dantii guudiya waxaa igala weynaaday dan shaksi. Waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isagoo aan madaxweyne ahayn oo berigii doorashadii saarka ee baarlamaanka ayuu halkan igu soo booqday. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi wuxuu yidhi: "Maxay ku siiyaan?" Waxaan 300 oo kunaa, 400 baan kugu daray buu yidhi. Soo maad garan? Mamuu ahayn madaxweyne. 400-taa ayaan kugu daray. Iminkana waxaan u marinaya, ka rajaynaya in mushaharkayga iyo xuquuqdayda intii aan joogay dee laysiiyo. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi isagaan madaxweyne ma ahayn ayuu dee aniga i xusay meeshii awgeed aan ilaalinayo magaca ay ku fadhido. Iminkana waxaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta oo marinaya dee in layla soo shaqaalayo, xuquuqdii aan ku lahaana laysiiyo. Dee anigu reerumaan ilaalinayn, carruurteena uma ilaalinayn. Soo maad garan? Dowlad baan ku simay dee. Soo maad garan? Dee in xuquuqda la mariyo.
Badhasaab Ramaax sidoo kale waxa uu casriyeyn iyo qurxin ku sameeyey guriga badhasaabka gobolka Togdheer. Waxa uu waddooyin marmar iyo iftiimin ku sameeyey xarunta gobolka Togdheer oo ay ka agdhow yihiin madaxtooyada iyo badiba xarumaha laamaha dowladda, halkaasoo dhallinyaradu u yimaadaan inay sawirra ku galaan. Qaar ka mid a shacabka magaalada iyo arday wax ka barata machadka shaqaalaha dowladda oo aan la kulmay ayaa waxay sheegeen.
Halkan aan taaganay waxa weeyaan xaruntii gobolka, gurigii martida, wakaaladda biyaha, intaa dhexdoodii. Runtii anigu gobolkan 2005-tii baan xafiis ku haysto oon madax ka ahaa. Waa markii koowaad ee ay noocan u ekaato.
Aad iyo aad baan ugu farxay markaan habeenkii waanu ku lugaynaa. Waxqabadkaa aad baan ugaga mahad celinayaa barasaabka uu qabtay 100%. Ilaa 34-kaa sannadood boor bay ahayd aan gaadhigu istaagi karin. Runtii iminkana waxaad mooddaa waa loo soo dalxiis tagaa.
Runtii waxyaabaha kale lagu ammaani kara ee mudnaanta uu ku leeyahay ee barasaabada dalka uu kaga mudan yahay waxaa ka mid ah, wuxuu i yimi oo hagaajiyey bilicdii gobolka Togdheer, bilicdii xafiiska, bilicdii madaxtooyada, bilicdii hadday tahay siirooyadii gobolka, hadday tahay gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Runtii halkan aynu taagannahay waa laamigan halkan iminka laga dhisay ee siirooga isku xidhaya ilaa wakaaladii, ilaa bishii casayd, ilaa iyo gurigii martida, aqalkii barasaabka, xafiiskii imtixaanaadka, maxkamadihii. Wuxuu magaalada kusoo kordhiyey wax weyn oo la taaban karo.
Dhammaan gobolka oo dhan maxay ahayd tolay horumarkaasaa ka socda. Waxaa laga dhisay waddooyinka wada quruxda badan ee aad arkayso. Waddadan oo kale haddii aanu ka hadalno, anigu waxaan ka mid ahay ardayda maxadka shaqaalaha dowladda dhigata ama CSI. Halkan waxaan ku nusaacayn jirnay iyadoo maxay toolay dee dhasku iyo siigadu waxaan ku idhahay ku qarinayso. Waad moodaysa inaad ka soo safartayba, aad reserve area ka soo safartay. Halka iminkana aan ku nusaacino iyada oo dee waxaan ku jawigu fiican yahay oo dee niyadduba ay kugu degayso, adoo moral ahaan degan aad maxay ahayd toolay aad meeshan ku nusaacaynayso. Waad aragtaayoo carruurtii baa kubaddii ku ciyaaraysa. Waxaa usoo dalxiisa dhammaanba gobolka maxay tolay dhalinyarada joogta.
Halkan waa gobolkii, xaruntii gobolka, xafiiskii badhasaabka iyo madaxtooyadii weeyaan. Laamigan wuxuu u bilic yahay gobolkii iyo magaaladiiba. Markii hore waxay ahayd siigo, marka ay dhimida lagu qabanayo iyo marka munaasabadu jirtaba halkan waxaa mari jirtay booyihii biyaha oo sidii loo lasii rusheyn jiray. Iminka laakiin laami qurux badan oo bilic leh iyo meeshii wada calanka Somaliland ayaa meesha yaalla. Ta kale, ardaydan maxadka shaqaaluhu ma aad bay ugu mahad sheeganayaan laamigan, sababtoo ah markii hore iyagoo meesha wada siigaabay ku nusaacayn jireen, dhas iyo siigo badan leh. Marka wallaahi waxqabadkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo barisaabka gobolka Ramaax.
Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo qayb ka ahayd qaabkan wanaagsan ee wadooyinkan iyo horumarkan magaalada ka socda, ugu horeeyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda cusub ee waxqabad wadajiriya waxqabad.
De markii hore horta waxay ahayd dee meel ma garanaysaa bahalagaleeno madow ah oo ma garanaysaa iyo dee shaaxayn iska daaye aad mari karayn, lafaaga ku baqanaysa. Dee iminkana waad arkaysaa in lagu nusaacaynayo ardaydii dee maxadku ay dee ku nusaacaynayaan oo dee meesha kubad lagu ciyaarayo.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shaahan waxaa la dhahaa Dhamays. Wuxuu ka kooban yahay caanihii, sonkortii, shaahii, intaasoo dhammaystiran.
Waxaase dhex laga keenay ma kildhi baad ku karinaysaa?
May, intuba xaggan ayay kuugu jirtaa.
Kaasay ka kooban yihiin?
Kaasay ka wada jiraan.
Waad ku shubaysaa keliya?
Halkan oo keliya taad ku shubaysa.